Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaal loocinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Xisbullah iyo Israel u dhexeeyo, muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo, khasaaraha la gaarsiinaya Yuhuudda xagjirka ah, xiisadda ka dhex taagan Iiraan iyo Israel, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda Maraykanka oo soo jeedinayo in ka hor inta uusan sanadkan dhammaan in Israel iyo Sacuudiga ay markaasi heshiiyaan. Waxaan ku horeynayaa xubnaha xagjirka ee hubeysan ee dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo oo maanta sheegay in ay howlgeliyeen cutubyo badan oo markaasi ka tirsan kuwa kaydka, ayna bilaabeen in ay qaadaan weeraro dhanka dhulka ah oo ay ku qaadayaan Xisbullah, gaar ahaan dhanka Koonfur Galbeed ee waddankaasi Lubnaan, sida markaasi ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen. Qoraalkan Yahuuddan xagjirka ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay ku sheegeen in cutubka 146aad ee ciidamada kaydka Yuhuudda in si rasmi ah maanta looga howlgeliyey qaybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed ee waddankaasi Lubnaan, ayna ku biireen dagaalka ama weerarada dhanka dhulka ah oo 8 maalmood ka hor Yahuuddan xagjirka ah ay sheegeen inay ka bilaabeen xuduudda Lubnaan, ilaa ay xilligana ay ku adkaatay inay gudaha usoo galaan gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalkan ay kusoo biireen cutubka 213aad ee gantaalada artilleriga u qaabilsan iyo sidoo kale kooxo kale oo hubeysan oo xagjir ah oo dheeraad ah, islamarkaana ay dagaal iyo weerar toos ah ay diyaar u yihiinba inay ku qaadaan qaybo badan oo Xisbullah ay ku xoogan yihiin. Wargeyska The Times of Israel ayaa sidoo kale qoray in cutubiyada 98aad, 36aad iyo 91aad ee kooxaha xagjirka ee hubeysan ee Yuhuudda in haatan ay ka howlgelayaan ama dagaal ay ka wadaanba koonfurta waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli kumanaan askari oo Yahuuddan xagjirka markaasi ka tirsan ee hubeysan lasoo dhigay 8-dii maalmood aynu soo dhaafnay qaybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan, ilaa iyo xilligana ay ku adkaatay in xuduuddan ay kasoo gudbaan oo ay gudaha usoo galaan waddankaasi Lubnaan. Mar weliba oo markaasi labada lug ay soo qaadaan oo ay isku dayaan in xuduuddan ay kasoo gudbaanna, waxaa lagu qaadayaa weeraro barakaysan oo halkaasina waxay kala cararayaan qaar ka mid ah baktiyadooda iyo qaar ka mid ah markaasi dhaawacyadooda. Dhanka kale, xubnaha Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas, ayaa maanta waxa ay markaasi xaqiijiyeen dagaal qaraar oo foolka fool ah oo ay la galeen Yuhuudda xagjir ah oo hubeysnayd oo ka mid ah Yuhuudda duulaanka iyo weerarka ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo ay kula dagaalameen deegaanka Tawam ee marinka Gaza, sida markaasi Alqasaam ay xaqiijiyeen. Hal Yahuudi ah oo ka mid ahaa xubnahan xagjirka ee hubeysnaa ayay halkaasi ku xaqiijiyeen in bakhtigiisa ay ka tallaabsadeen, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Saraakiil dheeraad ah oo gurmad usoo sameeyey kuwii halkaasi lagu weeraray ee Yuhuudda ahaa oo Alqasaam ay ku baashaaleen ayaa haddana waxaa xubnahan muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ay la beegsadeen bambooyin iyo madaafiic, sida bartooda Telegramka ay markaasi soo dhigeen. Waxaana halkaasi ku baktiyey saraakiil badan oo ka tirsan Yuhuuddan xagjirka ah ee hubaysnayd, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, inkastoo aysan xaqiijin tirada rasmiga ah ee Yuhuudda ay halkaasi ku dileen. Maalmihii u dambeeyey oo Yuhuuddan xagjirka ah ay dulaan iyo weeraro ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaa Xamaas ay markaasi sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan halkaasi, si la mid ah kooxaha kale ee muqaawamada Falastiin ee ku xoogan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana tan iyo xilligaasi ay ku baashaaleen, islamarkaana halkaasi ay ku dileen saraakiil badan oo ka tirsan Yuhuuddan xagjirka ah ee hubeysan ee dullaanka iyo weerarka ku qaaday waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Alqasaam ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in walxaha qarxa ay la beegsadeen gaari gaashaaman oo Yuhuuddan xagjirka ah ay wateen oo ay ku weerareen dhanka galbeed ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, oo dagaalka ugu xoogan haatan laga soo tabinayo. Waxaa sidoo kale Alqasaam Walxaha qarxa ee taangiyada lagu burburiyey antitank ee Shawaad waxa ay sidoo kale ku burburiyeen oo ay la egteen taangi nooca Merkava 4 ah oo ay wateen Yahuuddan xagjirka ah, sida bartooda Telegramka ay markaasi ku xaqiijiyeen. Yahuuddan xagjirka ah ayaa sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya khasaaraha iyo burburka ka soo gaarayo dullaanka iyo weerarka dhanka dhulka ah ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi ku qaadeen, xilli bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ay si rasmi ah u shaaciyeen in Xamaastii ka dagaalamaysay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ay ka takhalluseen, mar dambena halkaasi aysan ka dagaalami doonin. Laakiinse haatan waxay u muuqataa Alqasaam oo faruurta qaniinsan, oo dadkoodii xasuuq lagu hayo, oo hubkoodii weli haysto, oo taaneeladoodii aanan ka bixin, oo madaxdoodiina xitaa ay weli nool yihiin, in ay markaasi salka dhulka u dhigayaan Yahuuddan xagjirka ah ee dullaanka iyo weerarka ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dagaal xoog leh ayaa markaasi laga soo sheegaya qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, xilli geesiyaasha Falastiiniyiinta ee hubeysan ay halkaasi kula dagaalamayaan Yahuuddan xagjirka ah ee fulayada ah ee sida aadka ah u hubeysan ee caadaystay in dumarka iyo carruurta iyo waayeelka ay markaasi dusha sare ka xasuuqaan. Waxaana lasoo tabinayaa dagaalkii ugu adkaa oo Yahuuddan khasaare lagu gaarsiinayo oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, saraakiisha caafimaadka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay jiraan meydadka shacab badan oo Falastiiniyiin ah oo Yahuuddan ay xasuuqeen oo daadsan qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka xerada qaxootiga ee Jabaaliya, iyadoona saraakiishan ay ku adkaatay in ay halkaasi gaaraan oo meydadkan ay halkaasi ka soo qaadaan. Alqasaam sidoo kale waxaa maanta ay markaasi xaqiijiyeen in saraakiil badan oo ka tirsan Yahuuddan xagjirka ah ee hubeysan ee dullaanka soo qaaday in ay ku dileen weeraro ay kula eegteen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyo gaar ahaan caasimadda Gaza iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halka qaar kale oo badanna ay halkaasi ku dhaawaceen. Siyaasiga Jamhuuriya ee Lindsey Graham loo yaqaano ayaa maanta dalbaday in Sacuudiga iyo Israa'iil ay xiriir diblomaasiyadeed ay markaasi yeeshaan oo si rasmi ah ay u heshiiyaan ka hor inta uusan sanadkan dhammaan. Waxaa sidoo kale uu ka digay in dowladda xigta ee dalkaasi Maraykanka, haddii Kamala Harris ay guulaysato iyo haddii Donald Trump uu guulaysto ama haddii musharax kale xitaa uu guulaysto, in ay ku adkaan doonto in Sacuudiga iyo Israel ay markaasi heshiisiiyaan. Xukuumadda Biden ayaa haatan dadaalka ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii Sacuudiga ay ugu dayan lahaayeen Maqrib, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, ayna xiriir diblomaasiyadeed oo la samaysan lahaayeen Yahuuddan xagjirka ah ee maanta dadkeenii muslimiinta ahaa ku xasuuqayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha haatan loo ballan qaadayo dowladda Riyaad waxaa ka mid ah heshiisyo laba geesood ah oo Washington ay doonayso inay la gasho oo ay ku qanciso. Waxaa sidoo kale ka mid ah in amnigooda loo damaanad qaadayo oo markaasi si weyn loo ilaalin doono, sida markaasi haatan miiska u saaran. Ha yeeshee, waxaa la tilmaamayaa in xilligan oo xasuuq uu ku socda shacabka Falastiiniyiinta ah in Sacuudiga ay ka baqayaanba in heshiis rasmi ah ay la gaaraan Yuhuudda, balse dhanka kale xukuumaddan Maxamed bin Salmaan waxaa la tilmaamaya inay diyaar u tahay in Yuhuuddan ay markaasi la heshiiso. Graham oo saaxiib dhow la ah musharaxa Jamhuuriga ee doorashada November ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa hadalkan ka soo jeediyey magaalada la haysta ee Qudus oo haatan uu markaasi ku sugan yahay, isagoona markaasi sheegay in la joogo xilligii heshiiskan gebi ahaantiisaba markaasi lasoo afjari lahaa, Sacuudiga iyo Israa'iilna si rasmi ah ay heshiis u gaari lahaayeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa maanta waxa uu si adag ugu digay Israel, isagoona markaasi uga digay in duqaymo iyo weeraro ay ka geystaan waddankaasi Iiraan. Wuxuu yidhi haddii Yuhuuddan ay jawaab ka bixiyaan weeraradii ay 180-ka gantaal ay u adeegsadeen usbuucii hore Tehraan ay ku qaaday saldhigyada Yuhuudda ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, in jawaabtan ugu xanuun badan ay ka bixin doonaan weeraradaasi. Waxaa sidoo kale Cabaas Araghchi uu sheegay in Iiraan ay u diyaarsan yihiin gantaallo badan oo gaari kara meel weliba oo markaasi Yuhuudda ay xarun istaraatiiji ah ay ku leeyihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin haddii Yuhuudda ay beegsadaan kaabayaasha muhiimka ah iyo xarumaha dowladda iyo sidoo kale dhismayaasha Dadweynuhu ay ku nool yihiin, in iyagana sidaasi si la mid ah ay u beegsadaan xarumaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha Yuhuudda xagjirka ay ku nool yihiin ee dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaana hadalkan uu markaasi soo jeediyey Cabaas Araqji xilli Yuhuudda haatan la tilmaamayo in ay doonayaan in weerar ay ku qaadaan ama duqeymo ay markaasi ku qaadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Iiraan sidoo kale wuxuu sheegay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin taageerada haatan ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniinta ah, islamarkaana ay taageeri doonaan qadiyadda Falastiin ilaa shacabka Falastiiniinta ay ka helayaan waddan ay xor u yihiin oo iyagu ay markaasi leeyihiin. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday dilkii Yuhuudda ay u geysteen hogaamiyihii Xisbullah, Allah u naxariistay, Sayid Xasan Nasrallah. Wuxuuna yidhi Cabaas Araqji, dilkaasi isaga ah ee Yuhuudda ay u geysteen Sayid Xasan Nasrallah in marnaba uusan sabab u noqon doonin in muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan niyadjab uu ku imaado ama hubka ay dhigaan, islamarkaana dagaalka uu sii socon doono ilaa inta Yuhuudda markaasi laga adkaanayo, ilaa inta dhulka Falastiin laga xoreynayo iyo ilaa inta Yuhuudda iyo xulufadooda laga saarayo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ee Israel Yair Lapid ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in waddamada caalamka ay ka doonayaan in ay ku taageeraan weerarka uu sheegay in Yuhuudda ay ku qaadi doonaan Iiraan oo ay jawaabta uga bixin doonaan weerarkii gantaalada ay Tehraan u adeegsatay oo usbuucii aynu soo dhaafnay ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Yair Lapid ayaa markaasi sheegay in Maraykanka haatan ay diidan yihiin in Yuhuudda ay beegsadaan xarumaha gaaska iyo kuwa saliidda ee waddankaasi Iiraan, maadaama xukuumadda Washington ay ka baqdan qabto in gaaska iyo saliidda qiimahooda uu sare u kac ku yimaado ka hor doorashadan madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka ka dhacayso bisha Nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Yuhuuddan xagjirka ah haatan ay diradda saarteen goobihii ay weeraradan ku qaadi lahaayeen, islamarkaana ay beegsan doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, hogaamiyayaasha waddamada Maraykanka, UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa la filayaa in kulan ay isugu yimaadaan caasimadda Berlin ee dalkaasi Jarmalka maalinta Sabtida ee nagu soo aadan, iyagoona ka hadli doona xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Keir Starmer afhayeenkiisa ayaa maanta markaasi xaqiijiyey in ra-iisul wasaarahan uu u safri doono caasimadda Berlin maalinta Sabtida ee markaasi nagu soo aadan, kulankanna uu halkaasi ka dhici doono, ayna ka qaybgeli doonaan madaxda wadamada Maraykanka, Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.